Ilaa 2500 kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu fuliyo weerarada saxda ah iyo inuu bartilmaameedsado saldhigyada Maraykanka ee qaaradda Aasiya. Uu soo baxaya saacadii gantaalkan inta xawaare uu jari karayo. Wuxuu awood u leeyahay inuu weeraro maraakiibta dagaalka, bartilmaameedyada dhulka iyo difaacyada, gaar ahaan nidaamka difaaca ee dhanka hawada. Waxaa lagu rakibi karayaa diyaaradaha dagaal F-35, 22, 15, 16, F-18 iyo diyaaradaha kale.
Iyo barakicinta dadban ee la doonayo dadka shacabka ah ee reer Gaza in lagu sameeyo. Aan dul istaagno. Ilo xog ogaal ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in xubnihii wadahadalka ku matalaya Israa'iil ay miiska wadahadalka ay la yimaadeen qariirad muujinaysa qorshe ay ka damacsan yihiin dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Qariiradan waxaa barbar socda qorshaha barakicinta dadban ee dadka shacabka ah, iyadoo Rafax loogu talagalay inay noqoto meel la isugu geyn doono ugu dambeyn dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxaana la doonayaa in dadka reer Gaza marka halkaasi isugu tagaan inay dhanka Rafax ay aadaan oo gacanka Siinaay oo bilowgiiba lala damacsanaa, ama dhanka badda in ciidamada Israa'iil ay dadkaasi ay si tartiiba ay kaga kaxeeyaan oo sidaas wadamada kale ee qaaradda Yurub lagu geeyo. Qorshaha barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta Israa'iil weli kama aanay tanaasulin. Qariirada markaasi qoto dheer aad u eegto waa 3 kilomitir, waxaanay dabooli doontaa qaybo ka mid ah xaafadda Beetlaaxiya, tuulada lagu magacaabo Uma Alnaasir iyo sidoo kale Beetxanuun iyo guud ahaan deegaanka loo yaqaano Khuzaay. Oo 3-da kilomitir Israa'iil waxay doonaysaa inay iyada caloosha soo gashato, ay ka dhigaan aag nabdoon, halkaasina la yidhahdo waxaa laga samaynayaa kaamam dadka barakacayaasha ay degan, laakiin qofkii kala way ku adkaan doontaa inay ka soo baxdo.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa Beedxanuun iyo Beedlaaxiya iyo xaafadaha waqooyiga ku yaalla ka galay dhanka Rafax, laakiin qariiradan ayay Israa'iil la tagtay wadahadalka oo waxay yidhahdeen aaggan oo dhan qayb kasta, yacni 3 kilomitir ayaan gudaha u galaynaa si ciidankeenna ay halkaasay gebi ahaanba ugu hareereysnaadaan. Dhanka Rafaxna waxaa laga dhisi doonaa magaalada bini'aadanimada. Marka waxay Israa'iil taagan tahay 2 ilaa iyo 3 kilomitir ayaan meel kasta gudaha u geli doonaa, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa dhanka Rafax. Laakiin Rafax, gaar ahaan aagga Mooraag, waa halka ay ku adkaysanayaan inaysan ka bixin, maxaa yeele deegaanada kale hore ayayba ugu hareereysnaayeen.
Haddii marka deegaanadan ay gacanta Israa'iil ay ku dhigto, waxay ka dhigan tahay inay gacanta ku hayaan 40% dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza,
taasoo ka hor istaagi doonta ku dhowaad 700,000 oo qoys oo Falastiiniyiin ah
inay guryahooda dib ugu laabtaan, iyada oo lagu qasbayo inay ku biiraan xeryaha barakacyaasha ah ee laga dhisay magaalada Rafax. Israa'iil marka maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa aaggan inay ka dhisaan xeryo qaxooti oo lagu talagalay boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah si loogu diyaariyo barakicinta mustaqbalka dhow. Yani xitaa qasab ma ahan in waqti xaadirkan la barakiciyo dadka shacabka ee mustaqbalka dhow xitaa barakicintooda waxaa la doonaya in loo sii diyaariyo, oo ugu dambeyn dadku waxay ku qasbanaan doonaan ama Siinaa inay aadaan ama dhanka badda inay ka baxaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa shaaciyey markaa in qorshahan ay ugu magacdareen magaaladii bini'aadanimada. Yani halkan ayaan dadkii gargaar ugu qaybinayna. Maxaa dadkan loogu diiday in Khan Yunis, waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamahaba gargaarka loogu qaybiyo? Halkaas waxay ka dareemaysaa weli in qorshe uu socdo. Marka xoogagga iska caabinta Xamaasna way diidan yihiin qodobkaasi, waxaana ay doonayaan in marnaba aag go'doon ama aag yani buffer zone loo yaqaano oo amni ah aan Israa'iil loo ogolaanin inay ka sameeyaan magaalada Gaza. Haddii magaalada Rafax hadda loo ogolaado oo heshiiska qalinka lagu duugo, waxay ka dhigan tahay meesha keliya ee ay reer Gaza ka neefsanayeen in gebi ahaanba laga xiri doono. Maxaa yeelay dhinaca Rafax waxaa la rumaysan yahay in gargaarka, gebi ahaanba ganacsiga, cuntada iyo wax walba ay halkaasi kasoo gudbaan. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa inay ku marmarsiyoto halkan waxaa ku yaalla godad aad u badan oo ilaa marinka Rafax, ilaa gacanka Siinaa, ilaa dhulka Masar jira. Sidaa daraaddeed annagoo amnigeena ka taxadirayna, waxaan rabnaa halkan inaan annaga gacanta ku hayno oo amniga aan xaqiijino, oo guud ahaan magaalada Gaza ay ka dhigaan sidii hore si kasii duwan oo kasii go'doon adag. In ka badan 20 bilood marka oo magaalada Gaza lagu dagaalamayo, Israa'iil ilaa iminka hadafkii kama dambaysta ama aysan gaarin. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaa inay wado qorshaha ah in magaalada Gaza ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan amni ahaan iyo sidoo kaleba siyaasad ama maamul ahaan. Xogaga iska cabinta Xamaasna waxay doonayaan in dhanka maamulka laga wareejiyo, laakiin marnaba way diideen in hubka ay wareejiyaan. Netanyahu iyo xulafadiisana waxay ku adkaysanayaan haddii xogaga aysan hubka wareejin, markastaaba inay dib ay ugu soo laaban karayaan dagaalka magaalada Gaza. Waa kaa qorshaha lala doonaya dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Qorshahanina waxaa lagu warramaya xitaa qaar ka mid a dowladaha Carabta inay qaarkood taageersan yihiin, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan, halka Israa'iil dhexdeeda xitaa qorshahan lagu kala qaybsan yahay, oo qaarkood siyaasiyiinta Israa'iil waxay doonayaan gebi ahaanba ciidankooda in magaalada Gaza laga saaro, maadaama wax guul aysan kasoo hoynin 20kii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaa iminkan waxay rumaysteen inaysan guul kale aysan keeni doonin. Dhinaca kale, xalay dadka shacabka ee magaalada Gaza waxay wahda habeen kale oo aad u xanuun badan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymay ugu cuslaa ka fuliyay gudaha magaalada Gaza. Ilaa Sabtida maantana waxaa la sheegay inay boqolaal ruux ay dhinteen, kuwa kalena ay dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay dad shacab ay ku sugnaayeen. Cisbitaalka Al-Shifa oo keliya waxaa la geeyey afar ruux oo la sheegay inay ku shahiideen duqeymaha iyo 10 ruux oo dhaawacyo qaba. Xarumaha caafimaadka qaarkood biyo la'aan iyo koronto la'aan ayaa ka jirta. Xaaladdu way adag tahay. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijkeenii xalay in qaybta codka ciladii ay ku timid warbixin aan si gaar ahaaneed kaga hadlaynay sagaalka gantaal ee ugu xawaaraha sarreeya caalamka. Kusoo dhawaada warbixintii oo diyaarsan.
Bal qiyaas goob dagaal uu ka socdo haddii mar qura ay xaaladdu isbeddesho marka la eego gantaalada la adeegsanayo ee jiilka cusub. Waxaad moodaa dowladihii caalamka markan inay xoogga ay saareen soo saaridda noocyada kala duwan ee gantaalada, gaar ahaan kuwa balastiiga iyo hypersonic-ga, kuwaas oo mararka qaarkii nidaam difaaciidyada iyo raadaarka awood aysan u lahayn inay akhriyaan ama ay qabtaan marka loo eego awoodda ama xawaaraha gantaaladaasi ay ku socdaan. Warbixintan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago qaar ka mid a gantaalada ugu awoodda badan, dowladaha haysta gantaaladaasi magacyadooda iyo sidoo kale xawaaraha gantaaladaasi. Waa sideedda ama sagaalka gantaal ee hypersonic-ga ah, kuwaas waa kuwa ugu xawaaraha sarreeya caalamka.
Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira gantaalka lagu magacaabo Mako missile. Gantaalkan waxaa soo saara Maraykanka, waxaana soo bandhigtay shirkadda la yidhahdo Lockheed Martin sanadkii 2024, gaar ahaan bishii Abriil. Gantaalkan waxaa la sheegay xawaarihiisu inuu ka badan yahay 5 Mach, taas oo ka dhigan shan jeer inuu ka badan yahay dhawaaqa codka. Halkii Mach waxaa lagu qiyaasaa in ay ka dhigan tahay saacaddiiba gantaalkaasi inuu gaari karayo 1235 kilomitir. Marka haddii gantaalkani 5 Mach uu yahay, shan waxaad ku dhifataa 1235 kilomitir, waxaa kuu soo baxaya saacaddii gantaalkan inta xawaare uu jari karayo. Wuxuu awood u leeyahay inuu weeraro maraakiibta dagaalka, bartilmaameedyada dhulka iyo difaacyada, gaar ahaan nidaamka difaaca ee dhanka hawada. Waxaa lagu rakibi karayaa diyaaradaha dagaal F-35, 22, 15, 16, FA-18 iyo diyaaradaha kale ee Maraykanka uu soo saaro. Waxaa sidoo kale lagu rakibi karayaa maraakiibta dagaal, gaar ahaan kuwa quusa, iyo maraakiibta casriga ee Maraykanka. Waa uu yaryahay gantaalkani, waxaana uu awood u leeyahay inuu leexleexdo. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira gantaalka Faransiiska uu soo saaro ASN 4G. Waxaa soo saaray gantaalkani shirkadda MBDA la yidhaahdo ee dalka Faransiiska. Ujeeddaduna waxay tahay gantaalkani inuu yahay mid hypersonic ah oo madax nuclear qaadi karaya. Xawaarihiisu waxaa la sheegaa in 6 ilaa 7 Mach uu yahay, taasoo ka dhigan 7 jeer inuu ka dheereeyo dhawaaqa codka. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 1000 kilomitir, waxaana uu qaadi karayaa madaxyada nuclearka. Waxaa lagu rakibi karayaa diyaaradaha dagaal ee Rafale, F5 iyo kuwa kale ee Faransiiska uu soo saaro, gaar ahaan mashaariicda sida wadajirka ee waddamada qaaradda Yurub ay isaga kaashadaan ee diyaaradaha dagaalka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira gantaalka la yidhahdo BrahMos 2. Waxaa si wadajira u soo saara dowladaha Hindiya iyo Ruushka. Nooca gantaalkan waxaa la sheegay inuu yahay hypersonic. Waa mid xawaarihiisa uu gaarayo 6 ilaa 8 Mach, taas oo ka dhigan 8 jeer inuu ka dheereeyo dhawaaqa codka. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 1500 oo kilomitir. Waxaa la tijaabiyey bishii Abriil ee sanadkan 2025, waana mid awood u leh in lagu bartilmaameysado cadowga ku sugan dhulka, badda iyo sidoo kale hawada. Kaalinta lixaad, gantaalka Maraykanka uu soo saaro HACM. Gantaalkan waxaa la sheegay inuu yahay mid hypersonic ah. Waxaa soo saara laba shirkadood oo Maraykanka laga leeyahay, sida shirkadda Raytheon iyo shirkadda kale Grumman. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 1900 oo kilomitir. Waa mid aad u yar oo si fudud loo ridi karayo. Waxaa lagu xiri karayaa diyaaradaha dagaalka F-35 iyo F-22. Ujeeddaduna waxay tahay inuu gaaro bartilmaameedyada muhiimka ah. Kaalinta shanaad waxaa ku jira gantaalka la yidhahda Zircon. Waxaa soo saara dalka Ruushka. Waa mid ka mid ah noocyada gantaal ee hypersonic-ga. Xawaarihiisuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 9 Mach, taasoo ka dhigan inuu 9 jeer uu ka dheereeya dhawaaqa codka. Waxa uu awood u leeyahay inuu qaado madaxyada nuclearka, inuu bartilmaamaysado bartilmaameedda dhulka iyo sidoo kale dhanka badda ah. Waxaan aad u adag baa la yidhaahdaa in la ogaado gantaalkan, maadaama uu in ka badan 9 jeer uu ka dheereeyo dhawaaqa codka. Mar qura ayaa loo isticmaalay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, waana sanadkii 2024. Kaalinta afraad waxaa ku jira gantaalka Shiinaha uu soo saaro ee DF-17. Waa nooca hypersonic-ga ah. Waxaa xawaarihiisa uu gaarayaa 5 ilaa iyo 10 Mach, taasoo ka dhigan 10 jeer inuu ka dheereeyo dhawaaqa codka. Wuxuu masaafo ahaan gaarayaa 1800 ilaa 2500 oo kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu fuliyo weerarada saxda ah iyo inuu bartilmaameysado saldhigyada Maraykanka ee qaaradda Aasiya, waxaana lagu qaadi karayaa gawaarida waaweyn. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira gantaalka Hindiya ay soo saarto ee LRASHM 03 ama LRAShM 03. Waa gantaal hypersonic-ga, ilaa 10 jeer ayuu dhawaaqa codka ka dheereeyaa. Masaafadiisu waxay ka badan tahay 1500 oo kilomitir ilaa heerka uu gaaraya, inkastoo aan si rasmiyana loo ogeyn. Waxaa tijaabadiisa lagu guulaystay bishii Nofembar 2024, waana mid ka mid ah gantaalada ugu xawaaraha sarreeya caalamka. Kaalinta labaad ma malaysanaysid, waxaa ku jira gantaalka laga leeyahay dalka Iiraan, waana gantaalka Faatax la yidhaahdo. Dowladda Iiraan ayaa gantaalkan soo bandhigtay bishii Juun 2023. Waxaa la sheegaa xawaarihiisa inuu gaarayo 13 Mach ilaa 15 Mach. Waa mid laba matoor leh. Inkastoo cabirkiisa rasmiga aanan lahayn, haddana wuxuu ku jiraa kaalinta labaad. Wuxuu qaadi karayaa madaxyo qarax oo 1000 ilaa iyo 500 oo kilogram ah, waxaana uu awoodda u leeyahay in madaxyada nuclearka uu qaado. Waana mid ka mid ah gantaaladii loo adeegsaday dagaalkii Israa'iil intii uu socday 12-kii maalin ee bishiina dhaaftay. Kaalinta koowaad, gantaalka Avangard la yidhaahdo, waxaa laga leeyahay dalka Ruushka. Waa mid ka mid ah gantaalada ugu waaweyn caalamka, waana mid ka mid ah gantaalada la sheegay qaaradaha inuu isaga kala gudbo. Waana gantaal xawaarihiisa uu gaaraya 20 ilaa 27 Mach. Mararka qaarkii waxaa la sheegaa ilaa iyo 30 Mach inuu gaarayo. Awooddiisuna waxay tahay in uu qaadi karayo madaxyada nuclearka. In ka badan 18,000 oo kilomitir ayuu gaari karayaa. Lama saadaalin karo, si xaddhaaf ayuu wax u burburiyaa, xitaa haddii madax qarxaya uusan ku xirnayn. Tartanka gantaalada hypersonic-ga waa mid ka mid ah horumarada ugu waaweyn ee tiknolojiyadda waqti xaadirkan, gaar ahaan dhanka militariga. Waddamada awoodda lena waxaa inta badan ay ku loolamayaan hal abuurka hubka oo aanan la joojin karin, iyadoo daafaca cirka hadda aad moodo in dhanka kalena xoogga la saarayo, lana doonayo in la helo diyaaradaha drone ee ugu sarreeya caalamka.